Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa kilib kooban oo waxa weeye digniin shacab aynu ummadda Soomaaliyeed uga digayno dhagarta Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Sidaad ogtiin walaalayaal, Axmed Madoobe maga galabta ama caawa wuu hadlay, isaga oo waxa weye maxaa ku dhahda iska dhigaya nin waxa weye maxaa ku dhahday muslina oo muslixa oo wanaagsan. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaah baa jirta Soomaalidu ay mahmaahdo oo ah waxa weeye maxaa ku dhahday balaayo ama lug la-ayd ama maxaa ku dhahdaa il la-ayd. Mahmahdaas inaad ila eegtaan ayaan aad iyo aad u jeclaystay, iyo Axmed Madoobe maxaa ku bal aad isu fiirisaan walaalayaal. Waxaana waana ta Soomaalidu ay tidhaahdo, Soomaalidu waxa weeye been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Marka bal mahmaahdaas iyo Axmed Madoobe inaynu isdul maaragtay aynu isdul taagno waa muhiim. Waxaan kaloo idiin sheegaya walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa waxa weye maxaa ku leeda wuu qaybiyey oo saddex group baa buu Ilaahay subxana wa tacala buu u qaybiyey. Group waa group muslixiina oo mu'miniina oo wanaagsan oo samafalayaal oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada, Ilaahayna uu jecel yahay. Groupna waa group fallaaga ah oo la yaqaano oo waxa weye maxaa ku rahda Ilaahay ku gaaloobay. Waxaa jira group saddexaad oo waxa weye maxaa ku rahday laba wajilayaal ah oo waxa weeye maxaa ku rahday muuqaalkana uga eg muslimiin, qalbigana gaalo ka ah. Waxaan idiin sheegaya waxa weye maxaa bal hadda idinku arrintaa isu eega, bal arrintaas walaalayaal isu eega, labada mahmaahdood iyo nusuustan aynu sheegayno bal hadda isu fiiriya. Waxaa la yidhi maxaa ku rahday balaayo ama ilayd ama lugla-ayd. Halkana waxaynu haynaa niman double face oo magaranaysa munaafiqiina la yidhaahdo oo waxa weye maxaa ku dhahda dhagra dadka ay waxa weye ku dhex nool yihiin ee ay ka tirsan yihiin ee magacyadooda ay sitaan, bal iyagoo cimaamado waaweyn, iyagoo khamiisyo waaweyn, iyagoo magaranaysa maxaa ku dhaha hadal qurux badan ku soo jeedinaya. Waxaan leenahay walaalayaal, Axmed Madoobe waxa weye maxaa ku dhaha yuu u shaqeeyaa? Axmed Madoobe ma Soomaali buu u shaqeeyaa mise Kenya u shaqeeyaa? Yuu ka amar qaataa? Ma dowladda Soomaaliyeed buu ka amar qaataa mise Uhuru Kenyatta ka qaataa? Waxa weye yuu eedaynayaa, yuu eedaynayaa, yuu la hadlayaa? Ma dad ma garanaysa maxaa ku dhahan adduunka joogin buu la hadlayaa? Dabcan wuxuu haystaa maxaa caqligeenu caayayaa, wuxuuna u haystaa inaynan caalamkanba joogin oo waxa weeye aynaan fahmi karin oo akhrin karin waxa uu magaranaysa maxaa ku dhaha actionkiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa inaynan isu keen karin ayuu magaranaysa maxaa ku dhaha aaminsan yahay. Marka wuxuu inoo haystaa wax caamo ah oo aan dhego iyo indho iyo maxaa ku dhahday midna lahayn, waxna arag waxna maqal. Marka waxaan leeyahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye Axmed Madoobe iyo gruubkiisu waxa weeye maxaa ku dhaha waxay ku sifoobeen waxa weeye khiyaano qaran bay ku sifoobeen, waxay ku sifoobeen magaranaysaa maxaa ku dhaha qaran dumisnimay ku sifoobeen, waxay ku sifoobeen inay Ilaahay subxana wataala ummadda Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan oo cadowga ay lugaha u qabtaan ayay maxaa ku dhaha ku sifoobeen. Miyaanay markaa u ekeen walaalayaal qolada aynu sheegayna munaafiqiinta ah? Miyaanay sawirkooda lahayn? Miyaanay muuqaalkooda lahayn? Miyaanay actionkooda lahayn? Dal 30 sano baaba'sanaa oo 30 sano waxa weye ummad Soomaaliyeed kala qaxday oo waxa weye maxaa ku dhahday halkii ay waxa weye ummadda ay gacmaha qaban lahaayeen, hooyooyinka masaakiinta ah ee geed walba iyo guri walba ku dayacan ay gacmaha qaban lahaayeen oo ay ummadda laysku kakabi lahaa ayaa lagu dhex dagaalamaya oo shisheeye weliba loo isticmaalaya. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, Axmed Madoobe waxa weye maxaa ku dhahday dabcan dhoolatus buu samaynayey, wuxuu la hadlayay xubnahan waxa weye baarlamaanka ee maxaa ku dhahday burcadda oo meesha kala soo baxay. Waxa weye fariin buu u dirayay oo waxa weye maxaa ku dhahday in waxa weye message dad buu u tilmaamayay dadka la rabo in lasoo saaro. Bal hadda u fiirso, waxa weye dabcan ma dhaqdhaqaaqii ilaa shalay socday iyo maxaa ku dhahday dhaarinta 14-ka iyo halkaana fariin buu ka dirayay. Waa reer magaranaysa Gedana fariin buu u dirayay. Fariinta ree qolada uu dirayay waxay ahayd inuu magaranaysa maxaa ku dhahday diyaar yahay oo waxa weye maxaa ku dhahday isagu dee garabkooda uu taagan yahay ninka Rooble la yidhaahdo iyo gruubkooda. Taas messagekaas isu dirayay. Messageka labaad waxa weye maxaa ku dhahday reer Gedo waxa weye maxaa ku dhahday in waxoodii la qaybsaday oo la magaranaysa ay bisil yihiin ayuu iyadana waxa weye maxaa ku dhahday uu dirayay. Waxaan leenahay marka walaalayaal, dabcan waxa weye maxaa ku dhahday dalkan iyo dadkan waxa weye maxaa ku dhahday waxaa loo soo raacay waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo hurda.
Dadka Soomaaliyeed oo garashadoodii, magaranaysa, maxaa ku rahdaa, caqligii Ilaahay siiyey iyo aqoontii Ilaahay siiyey aan isticmaali karin. Waxaa hurda dhaqankii, waxaa hurda culimadii, waxaa hurda waxgaradkii. Waxaadba moodaa ummaddu inaanay wax noolba aanu ku jirin, wax nool oo dhiig ka dhiig lihiba inaanu ku jirinba, oo caalamka waxa ka socda iyo waxa la kala macaashayo iyo sida caalamku u shaqaynayo aan ogeyn. Waa marka sidaa darteed buu Axmed Madoobe isaga keen dhigayaa nin balaaya ka dhacday oo aan la arag oo la maqal. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Madoobe iyo kuwa la midka ah, waxaan kusoo gabagabaynaya Axmed Madoobe iyo kuwa la midka ah. Walaalayaal, baarlamaanka federaalka inta xalaasha ah, waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diintu halista ay ku jirto. Amaam Allah, idinka ayaa dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaaliyeed idinka ayaa laydiin qabsanayaa. Wallaahi Axmed Madoobe ha dhowto marka ilaah amaam Allah Ilaahay la hortago, cidluu idinkaga tegaya, cidla ayuu idinkaga tegay. Wuxuu leeyahay anigu Ilaah subxaana wa tacaala beri baan ka ahay, sidii Ibliis oo kale. Dariiqii Ibliis buu qaadaya. Wuxuu leeyahay anigu beri baan ka ahay Ilaahow. Idinkana wuxuu idin leeyahay idinka anigu waxbaan idiin sheegay, idinkaa doortay. Waxaan leeyahay barlamaan, badbaadiya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Nima Axmed Madoobe iyo kooxda Jasiira iyo Deni, waad ogtihiin dad Soomaaliyeed maaha, qalbiga dad Soomaaliyeed kama aha, laakiin muuqay dad Soomaaliyeed ka yihiin. Waa dadka Ilaahay sheegay. Waa inaynu waxa weye maxaa ku aad ka hortagtaan, waa inaad dalka iyo dadkaba ka badbaadisaan, waa inaad maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamaya iftiinkaasaa lagala dagaalamaya iyo dowladdaa jirta. Waa inaad ku mintitaan inaad waxa weeye horumarka iyo maxaa ku lahday, magaranaysaa, uu dalku uu halkaa kasii socdo, aadna soo celisaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama nin kale oo ka wanaagsan, Cali Geedo oo kale haddaad keentaan.